Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, waxaa la yidhi adigoo degdegayoo socdoo hawlka yara daahsan, dariiqaad maraysiiyo jidkii laga dareeraayey, hadday niman diraysliyo xidhaan duubcas iyo ciidan oo durba kala wareeg kugu dhahaan adiga oo daallan, inkastoo dadkaagana jeclayd una dadaalaysay, sow intay qalbiga kaa dilaan dawlad nici mayse.
War dawlad waxaa lagu yaqaan jid hadday xirtay inay jid furto, laakiin waxaa la yaab leh duubcas dariiq xidhatay, mid kalena aan kuu tilmaamayna warkeedu ku egyaha kala wareeg. Waa dhibaato qabsatay dad badan, xataa hooyooyin foolanayo isbitaal loo wado.
Warnamiyow, haddii dariiqi langhirna duul kastoo ba'angaha mareey, qofkii amarka diidaa may dariiqi liingihiri teegano ka durduriifadaw dawladiid maaha.
War dadka dariiqa ka cabanayee dulmi u haysta in laga xidho dul yar miyaysan arkayn?
Ra'iisul Wasaare Rooble meeshii la rabay dalka inuu wax u qabto ilmo agoonuu qaadqaadaya. War bal arrintaa ka warrama, Kalamaanay.
War indhahaagaan wanaagga arkine, waa markii ugu horraysay 30 sano kadib oo ra'iisul wasaare agoon qaado.
Warwar ma haysiine, hankoolkii Galmudug wuxuu yidhi: shayddaanku amarkii Rabbigii abuuriyo sujuuddii Ilaahay ku xumaynta aadmiga awgeed ha diidee, salaad baa la ogo, masjid baa la aado, addin baa dhacaayee, ma ajiibi doonaa?
War waxaa la yidhi rakowdaya haddii aan si runa talada loo ruugin oon qaab rasmiya loo rugayn, xeerna lagu raarin, hadday rarato awrkiyo ratiga kalena caad raacdo oo ruuxba tiisa u rafto goonidii u raadsho, ummadii ay rabitaan qof baa loo rogmanaya.
Hortanimiya wal regaari rega diidi rabitaan roobale kuwaay.
Waxaa kaloo la yidhi wax raagaara kuma sama dumarkana uma roon.
Waxaa kaloo la yidhi ninkii rarab ku roogsadaa rabeeye, nin la rugrubshaxaad u reebta.
Warwar ma haysaane, siyaasaddeennii rarayd ka rogoo laba saaray maraysaa.
War waa raggeedii isugmaari jarne regshe waa langhaliya kaali.
Xarfaanay waa laysku yaacay miya?
Inuu Jeemis go'aanka u jaraa waa jid loo furaye, jahadii loo dhigaaba jawaab sow ku jaran maaha, sow juqlo kuwii jooqanaa jira ma daynayso.
Wareedhahaye waa degdegtaane, warka naga suga. Maamul goboleedyadii Jubbaland iyo Puntland
Dowladda miyay xiriir ku jareen?
Xuduuddeenna lama soo gudbi kara miyay dhaheen?
Waxay dani keentayo waxbaa derisila noqde miyay dhaheen?
Dawadii iliya oo dhakaarka fuulo in run sheeg diyaareena.
Aamiin. Warkani ma xirow buu ahaan jiray aamin badanaa.
War ila meeraysadii miyaa ka baxdeen?
War warkaa naga dhex gelinine, maamul goboleedyadii ilmaland guddiyadii muddada dheer laga sugayey sakhdii dhexay magacaabeenaa layidhi.
War wasiirka warfaafinta Dubbe ayaa sakhda dhexe war saxaafadeed soo saari jiraye, cudurkiisii baa ku dhacay.
War maya, kuwani way ku xabaala tooseen.
War walisiin lahaa ulmadii dubudbariida quraan akris may faramaw reed waliyo dareensiin la degdegeen.
War awrka heerya ku gubta geel waxa ugu sheekeeya waa yaqaanaa hore loo yidhi.
War waxa aad sheegteen oo dhan waxba kama jiraan eena dhegaysta annaga. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha labaduba waa ka hadleen oo waxay soo saareen war, waxayna yidhaahdeen guddiga ay soo magacaabeen labada laan waxna soo gaaray annaga ma laha. Marka waxaa loo malaynayaa inay Facebooka keliya ku faafiyeenoo arrinkoodu yahay ila meerayso.
Warnimiyaw Soomaalida waliba eraase sahan sahanka gud, sahanna sahanka gud. Maalmeedunba siyaasiyiinta wali ka dhagamaayana ujeeddo iyoonay wargad meeli ka salaysanta iyo meelin hoobadaasoba lan ogayna.
Wareer Kalamaanow, baasha kuukun lamina iyo kadhimay kadhim iyo kaalafootay maraysaa.
Waa ra'iisul wasaaruhu guddidii ilaa Garawa raadinayey oo uu xataa cashada u diiday safrad siyaasadeed kaga soo baxay, haddii Facebooka looga daba keenoo loo fududeeyey, ma dacwuu qabaa?
Warwar ma haysiine, guddiyada wasaaradda arrimaha gudaha iyo ra'iisul wasaaruhu lama soo gaarin leeyihiin. Wakiilka Qaramada Midoobey James Swan iyo midowga musharaxiintuba waa soo dhoweeyeena layidhi. Marka waxaan la yaabanahay haddii beeshii caalamka iyo midowga musharaxiintu soo dhoweeyeen dowladda.
Maxay ku diidaysaa? Haddaan dawladdu ogaynse xaggay isaga soo dhowaysanayaan kuwaasi?
Adkaale war mahayside, kii kugu adkeeyo tookadiisaa lagu adkeeya.
Haaheeyo kiwaawo beerrey waa ninbakalkiisaa la yidhi.
Wararta xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha guduhu Facebook ma isticmaalaan miyaa? Haddayse isticmaalaan, maxay u arki waayeen guddiga labada maamul goboleed soo magacaabeen?
Warnimiya war mahaytana dawladdu nabadii nolol Facebookiyeeda ka shaqaysaasay, walna ka magacaabasay, walna kiridaasi. Dawlado kale noo la isticmaalaan ma fadaasa.
Gmail waa leeyahay.
War Jubbaland iyo Puntland iyo James Swan iyo musharaxiintu ma waxay isku og yihiinoo dawladdu ka boodsan tahaa jira?
War salaadiinta beeshii lixaad labada ugu sarraysa oo kala ah James Swan iyo Suldaan Geedi Gaabow, anugu waxaan is idhi madaxweyne Farmaajo ku hiil yihiin.
Anamaysiin ogaa ardaygii macallinka asharkiisun qora walaa atawska dareema linduube aakhirjay.
Warnimayow, aniga waxaan u malaynayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee maanta is haysta inay yihiin ardaydii markii ay dugsilayda ahaayeen isdhibi jiray ee naxashka kala qaadan jiray, ilaa waagan ay ciyaartii inay socto u maleeyaan.
Aryaadhaha hees wareerina, sheekadan waxaa la yidhaha aan kuwaale hayeh dhehe waana tiri.
War waxaa maraysaan dayaxu waa kabashkabashleeyey, hadduu kabashkabashleeyana dee makabad u talaysaa.
Warwarkaa ku daalinine, madaxda maamul goboleedyada guddiyada soo magacaabay waxay magacaabista guddiyada sii daba dhigeen 30-ka bisha in shir la iskugu yimaado, wixii qaldanna lagu saxo, doorasho laysku raacsan yahayna ay dhacdo.
Warwar ma haysaane, James Swan oo maanta tegey Jowhar wuxuu la shiray madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe.
Jenaraal Xuudaan soo qabeynaa miyuu yidhi?
Heer Beledweynena xaquuqdaynan u doodaynaa berga ma yidhiheen.
Ila waahiyaayo la waraawiyaaye webiga Shabeellaa la walaawina miyuu yidhi?
Warna miyaw su'aala Ali Guudlaawe ameella aleemasaari.
War James Swan waa ka mucaarad iyo muxaafadba ku meeraysanayee, nin garaadda in laga qoro miyaanu ka baqayn?
War dawladda looga baqaya in Jabuuti xidhiidhka u jarto James Swan u daahi mayso.
Warwarka waad nooga waalateene, James Swan madaxweyne Cali Guudlaawe uu maanta la kulmay, doorashadayna ka wada hadleen. James Swalna wuxuu yidhi waa soo dhowaynayaa guddiyada ay Jubbaland iyo Puntland magacaabeen, waana muhiim shirka loo ballamay in la isugu yimaado. Ma falantihiin marka idinku waxaana sheegaysaan xaggee ka keenteen?
War soo joog ninka laga waayo soo jiif miyaa laga helaa buu yidhi.
Warwar ma haysaanee, madaxweynuhu maanta wuxuu saxiixay 13-kii kursi ee aqalka sare ee matalaadda Muqdisho.
War sababta maanta saxiixa loogu soo beegay, ma shirka soo socdaa lagu taakeynayaa mase Muqdisho xaqeeda la siinayaa?
Warwar ma haysiine, madaxweynayaasha dalku waa ballameen. Nin qurba joog ahaana wuxuu ku riyooday Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ballamaayo. Waxayna leeyihiin buu yidhi, forever nolosheenna inaan ahaano couple, please adiguna dhankaaga keep garey axdigeenna, sidaasi waa inoo promise, problemka ilaali, arrinkeennu waa secret, yuuna ogaanin person, you and me ha ahaado.
War doorashada annagaa ku guulaysanayna miyay ku ballameen?
Waa secret baa lagu yidhi, majnuun baa tahay adiga.
Warnimiya walisiin lahaa gobaygun lankuntiri gobay kurburoogeeyo, laakiin langmitiri anma gorodaw.
War waxaydaan waxba ugu daalin odayaasha ama ha ballameen ama ha gabyeene, waagii waa beryey.
Waaba baryay bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran.
War dur yar wayinton ma gordaas oo dhegansoyana waagii baryow walala walala waagii baryow walala yaleere.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, waxaa hore loo yidhi ow dariis xumaada dawgaashow dacwiyo waa dagaalyadood, dariis xumaada dawgaashow dacwiyo waa dagaalyadood.
War walaweyne cudurkaa qabtiin mar horena annagu ka bogsannay.
Ictiraaf ma hesheen?
Annagu ictiraafkaagana garan mayna, heeskayga dhegayso. Bogsadee aaduu hawl nabsi kugula baydhe.
Wareedhahay war ma haysaane, wafdi wasiiraa oo uu hogaaminayo wasiirkii warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa Doolow ka dagaal layidhi maanta.
Sahankii horna anfaca waaye uni sahansadaana erey.
War haddii guddigii IGAD xaqiiqada soo sheegi waayeen, annagaa soo sheegayna miyay yidhaahdeen?
Xagga aragnaya bal xaggana daya miyay yidhaaheen?
War waxaan la yaabay wafdiga uu hogaaminayay wasiir Dubbe. Waxaa ka mid ahay wasiirka cadaaladda, waxaa kaloo ka mid ahay wasiirkii gaashaandhigga iyo mas'uuliyiin kale. Marka waxaan is weydiiyey, wafdi ay ku jiraan wasiiradii gaashaandhigga iyo kii cadaaladda, siduu wasiirka warfaafinta u hogaaminayaa?
War waxaadan ogaynoo hore lagugu sheegay.
Shaqada dawladdu inay afka ku hadhay.
Aryaadhaha, hadda ka hor nimaa yidhi adduunyada la roga. Asaa nin kale yidhi ilaahow hadda la rogo adduunyada ratigayga garbabeelay calooshaan ka rara lahaaye.
War wasiire Doolow yoonay Beled Haawuseedan.
Madeeyow ma seedina waa aadeenaa lagu yidhi.
War adikin aadanaan inseedan warka oo dhegansoy. Huduuddu inoyo kugudub aman dheeraseeda koraanasiyo xaqiiqidan sheenan.
War ciidanka Cabdirashiid Sanan ma soo booqan karaanoo meeshay joogaanna ma soo sheegi karaan?
Wareedhahay caafimaad ma qabtaane. Warkiina waa nooga rafateene. Wasiirka warfaafintu wuxuu yidhi isagoo la hadlaya dadkii la joogay iyo saxaafaddii hore u kaxaystay, dadkii dhahaya Beled Xaawo laguma soo duulin, indhahooda ha ku arkeen. Dadkii dhahaya Kenya nama soo weerarin, indhahooda ha ku arkeen. Dadkii dhahaya dabaabaad sooma gelin, ha arkeen. Dadkii dhahaya Kenya naguma xadgudbin, ha arkeen. Guddigii iga sheeganayey ha arkeen. Jabuutina si toosa ha u arag.
Lanku walwalba ha aragoy madaasley leefa ka jiray.
Aryaadhaha, war ma haysiina, hadda ka hor lama nimaa diriirtaa la yidhi. Ka kadibna nin kaley u gar dhigteenaa la yidhi. Lamadi nin waxuu ku dooday in dagaalka lagu bilaabay, si xinno loo diloo wax la gaadhsiiyey. Kii kalena wuxuu yidhi asaa dagaalkiigu bilaabo, waxna ma gaadhsiin anigu. Kadibna ninkii garta loo dhigay wuxuu yidhi waa idinku wareera anigu warkiinna iyo dacwadiinne, hadda iigu soo celsha sida wax u dhaceen aan indhahayga ku arkee. Mugga hadda wasiir Dubbe waa kan le indhihiinna wax ku arkee, sidii wax u dhaceen miyuu ku soo celiyey?
War dowladda Kenya waxay tidhi Soomaaliya weli eed aysan waxba ka jirin ay nagu haysaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa malaayiin qaxooti ah dalkeenna joogta, malaayiin ku ganacsataa joogta, malaayiin nabad ku joogtaa joogta. Marka eedduna ma qabatay yaa nala saarinay tidhi.
Waryaa adigu ma Kenya iyo Soomaaliya ishayaad rabtaa inaad Kenya afhayeen u noqoto?
Aryaadhaha, cantuuga abaareed cambacanbow bidaahaa la yidhi.
War dadkii iyo deriskiiba waa laysku diraye, sow debi heshiisiintoodu 30 sannoo dambe qaadan mayso.
War meel kale intaad iska dayso, gobolka madaxweynuhu ka soo jeeday Gedo, dadkii wada degganaayee laysku diray ayaaba dabu heshiisiintoodu wakhti qaadanaysa.
Warnimayo waxaydan war ugu daalin. 4 sano ka hor maanta oo kale 2017-kii 28-kii bishii koowaad madaxweyne Farmaajo waxaa la guddoonsiiyey shahaadadii musharaxnimadiisa xilka madaxweyne.
War Cabdikuusow, qarandumisnimada maad iska dhaaftid, maxaad xabaalaha u soo fagtaa?
Waryaa meeqaa lagu lahaa taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen.
Aryaadhaha, maantoo kale haddii madaxweynaha la siiye shahaadadii musharaxnimada, asaguna inuu maantoo kale dib u qaato dad kalena siiyo wallee ma ahayn.
War Abwaan Hadraawi oo ballanqaadyada siyaasiyiinta cabbiraya wuxuu yidhi imisaa ka haray tolow berritiyo amaahdii lagu qoray albaabada.
War ka sugo, waa dayn lagu leeyahay.
Warnimiyow beri dhiibe berdambi dhiibe oo dhalaasa. Berdambi dhiibena baagadii oo dhalaasa.
War miyaydaan maqli jirin maanta dayn maya berritana haa?
War miyaadan maqal ninkii dayn cunay balow ka dibiray?
Ehaynabe, dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme, ka digtoonow deeb hulaaqay noqotee, miyaadan maqli jirina?
Anaa dawlad ah, anaa derajo leh, waxaan doona fali. Ka digtoonow dab hulaaqay naaqate.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi. Ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Ehaynabe.
Dulmi doonaan aragne. Dulmidiido dulmi doona isku noqon.